Aragtida dadku waxay u badan tahay dad adduunku mashquuliyey oo adduunuun xaalkooduu noqday, aakhirana inta ugu yar siiya. Yani qofku subaxii markuu soo tooso ilaa iyo markaad seexanayso, acmaal aad sileedahay aakhiraha ku anfacdo, haddii shanta salaadood laga tago, imise kale aad u malaynaysaa inaad samayso? Acmaashaada dunawigiise intay tira leegtay? Asalkuna wuxuu ahaa qofka muslimka inuu isu dheeli tiraado. Dadka waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan, "Hay dee waan shaqeeyaa, wakhti kale heli maayo." Waxaa la shaqeeyaa soo 8 saacadood maaha? 16-ka saacadood kale maxaad qabataa? Ilan shaqadu haddaad shaqo tagto oo maanta o dhan soo shaqayso, 8 saacadood baa la shaqeeyaa. Aragtida islaamiga ah iyo diintu say sheegtay, adduunka iyo aakhira iskama hor yimaadaan qofka muslimka agtiisa. Acmaasha adduunye uu qabtana camal aakhiruu ka dhigi karaa, acmaasha aakhire uu qabtaana faa'iido dunawiya yeelan karta. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ina farayaa labadaba inaynu la nimaadno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ila dikri illahi wadaruu lbayc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi. Ilaahay aayadda Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa kuwa iimaanka laga helayo, haddii salaada jimce laydinku yeedho, joojiya xoogsiga oo u degdega Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa, cibaadada u degdega, waxa kale shaqa ahaysaanna joojiya, saasaa idin khayr badan. Laakiin salaadda markaa dhammaysataan baa Ilaahay yidhi, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah, dhulka u foofa oo waxaad raadisaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii, wadkuruu llaha kaiiran, Ilaahayna in badan xusa idinkoo ku maqan wixii dantiinna ahaa. Mafhuumka cibaadada ee diintu ay inoo sheegaysaa wuxuu yahay noloshoo dhan in taaco loo beddelo, noloshaad qabanayso oo dhan inaad taaco u beddesho. Saa daraaddeed baa Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirt. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu leeyahy, waxaad tidhaahdaa, dheh, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii, salaadayda, gowracayga, cibaadadayda, bal maxyaaya wa mamaati, noloshayda iyo geerideeduba lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, xagga Allaan ula kacaya. Marka waxaa la yidhi noloshaad oo dhan iyo geeridaaduba jidkaa Ilaahay ha wada hayaan. Reer Banu Israa'iil ninkii xoolaa badnaayee ay waaninayeen ee Ilaahay waanidaa inoo soo guuriyey oo ay tilmaamayso waanidaasi inay mid sax ahayd, waxay ku yidhaahdeen, wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayka walaa tabghi alfasaada fi alard ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Waxay ku yidhaahdeen, wixii Alle uu ku siiyey ee adduun ahaa aakhiro ku raadcayso, adduunyadaadana ha ilaabin. Adduunyadaada ha ilaabin maxay u jeedaan? Mufasiriinta badh waxay yidhaahdaan inaad ku tamatucdo wixii xalaashaaya kuu bannaanaa, iyana laguma diidaye, laa tansa nasiibaka min addunya. Ama ma ahe inaad xoogsi tagto oo dhaqaalo samayso, laguu diidi maayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy, qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih waalayibaati min alrisq. Yaa ka mamnuucay quruxda Ilaahay uu addoomihiisa u soo saariyo wanaagga? Yaa u diiday kuwa mu'miniinta ah fi lxayaati dunya, nolosha adduunyo, khaalisatan yowma alqiyaama? Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya khaalisatan yowma alqiyaama. Aayaddu waxay tilmaamaysaa qofka mu'minka ah Inuu wax fiican cuno ama wax fiican xidho ama meel wanaagsan seexdo, dee diintu ma diidaysaa Ilahay le. Ilahay wuxuu leey yaa ka mamnuucay? Laakiin aakhirana iyagaabay gaar u tahay baa Ilaahay leeya, oo gaalku dee naar buu gelayaa, lama wadaago. Meesha waxaa ku jira markaa qofka muslimka ahi waa inuu adduunkiisa iyo aakhiradiisa isu dheeli tiraa, tawaasun. Tawaasunku suu u imanaya? Inta badan dadku hadday ifraad sameeyaan, tafriidkuna waa laazim buu ku yahay. Yacnii hadday dhan u bataan, dhanka kaley dayaceen. Laakiin waxaa lagaa rabay dhex inaad ahaato, oo Ilaahay wuxuu leeyay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaas. Waxaanu idinka yeelnay baa Ilaahay leeyay ummad wasata. Alwasatu fi luga iyo alictidaal, ummad dhex ah oo miisaan saxa sidata oo ummadaha ku markhaati kacda. Lababa markaa waa laynaga rabaa. Kow, Ilaahay cibaadadiisa waa laynaga rabaa. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Cibaado waa laynaga rabaa. Waxaa kaloo laynaga rabaa Ilaahay manhajkiisa inaynu dunidan ku maamullo, oo khaliifatullaahi fi lardi baatay. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Waxaa kaloo lagaa rabaa dhulka inaad camirto. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulkuu idinka abuuray, waxaana laydinka dalbay inaad camirtaan oo hagaajisaan. Waxaa kaloo laynoo tilmaamay meeshan inay mowduculimtixaan tahay. Marka wax walba meeshii loogu talagalay inaynu dhigno, adduun iyo aakhiraba baa laynaga rabaa. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Acmaasha aynu samaynayno ee layna weydiiyey inaynu la nimaadno ayaa hadhowna laynagu itixaamaya, oo aakhiro iyadaa laynagu abaalmarinaya. Walilaahi ma fi alsamaawaati wma fi alard liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Aakhirana taas baa laynagu abaalmarinaya. Sidaa awgeed qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu cibaadaysto, waxaa laga rabaa inuu adduunka kan camiro. Waa faham qaldan fahamka odhanaya adduunka intaad ka tagto meel isku xidho unoo wardiyo salaad un tuko. Rahbaaniyadaasi diinta kumay soo aroorin. Walidaalik saxaabi saxaabada ka mid ah, Salmaan Al-Faarisi, saxaabadii la walaaleeyey waxaa ka mid ahaa asxaabta noqday, walaalaha noqday, Salmaan iyo Abidardaa. Salmaan Al-Faarisi baa wuxuu yimi gurigii Abidardaa. Dabeetana wuxuu arkay xaaskii Abidardaayo aanay ka muuqanin gabadh ninkeedii guriga jooga inay tahy. Yacni dumarku marka odaygoodu joogo waa isqurxiyaan, markase ama ay umusho ama laga maqanya ama cidila joogin waa mutabadila. Wuxuu arkay gabadhii oo iska mutabadil ah. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Maxaa dhacay? Maa sha'nuk? Arrinkaagu muxuu yahay?" Waxay tidhi: "Walaalkaa Abudardaa laysa lahu xaaja fi dunya." Saxaabi kale Abudardaa bay tidhi: "Walaalkaa dunidaba dani kama hayso, dumar iyo raaxa iyo adduun iyo waxaa iskaga teg," bay tidhi, "adduunkaba dani kama hayso." Dabeetana raashin bay u keentay labadoodii. Abudardaa baa yidhi: "Waan soomanay." Isagu maalintiina wuu soomaa, habeenkiina wuu taagan yahay. Raashinkii markii la keenay ayuu Abudardaa yidhi: "Waan soomanahay." Salmaan baa wuxuu yidhi: "Cun raashinka, waad ila cunaysaa, cun." Raashinkii buu la cunay, soontii wuu ka jebiyey. Waa la seexday. In yarba intaan la jiifin buu soo booday, dacalkuu qabto, wuxuu yidhi: "Nam, war seexo." Cabaar markuu joogo haddana soo kacay, wuu qabtoo "Nam" buu yidhi, "seexo." Markii waagu soo dhow yahay oo salaaddii subaxaanay weli gaadhin Ayuu yidhi, kac haddaba, hadda kac. Dabeetana way kaceen. Qabla salaati subaxba wixii ay tukan karayeen la tukaday. Salmaan Al-Faarisi markaa isagoo Abidardaa waaninaya wuxuu ku yidhi: ina linafsika calayka xaqa, walirabbika calayka xaqa, walidayfika calayka xaqa, waina liahlika calayka xaqa, faacti kula dii xaqin xaqah. Waree Abudardaa yow, dhegayso, naftaadu xaq bay kugu leedahay, rabbigaana xaq buu kugu leeyahay, martida kuu timina xaq bay kugu leedahay, reerkaaguna xaq bay kugu leeyihiin. Cid walba xaqeeda sii. Xuquuqda badhna ha ka tegin, badhna ha wadine, cid walba xaqeeda sii, buu yidhi. Waagii markuu bariyey ayay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana qisadii baa nebiga loo sheegay. Nebigu wuxuu ku yidhi markaa: sadaqa Salmaanu, Salmaan run buu sheegay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fiqiga Salmaan baa kaa saxsan, Abidardaa baa loo tilmaamaya. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: sadaqa Salmaan. Waxaa la mid ah Camar ibnu Caas, saxaabigii la odhan jiray ayaa inanu dhalay Cabdilaahi bnu Camar ibnu Caas, oo nin cibaado badana, oo ninkii ku lahaa nebiga qur-aanka wakhti badan baan dhammaynaya maalintii wasoo. Calaa kulli xaal, nin aad u cibaado badan buu ahaa. Dabeetana gabadh buu u guuriyey, aabihii baa gabadh u guuriyey. Wuu soo booqday. Markuu soo booqday buu wuxuu ku yidhi: kayfa tariina baclak? Inantii uu sodoga u ahaa buu wuxuu leeyahay: naabal ka warran ninkaagii. Waxay tidhi: nicma arajulu, waa nin buu u fiican yahay, bay tidhi. Laakiin maxay ku sifaysay? Laa yanaamu alleyla walaa yuftiru annahaara. Habeenna ma seexda, bay tidhi, maalinna ma afuro, ninna waa u fiican yahay, bay ku tidhi. Wuu fahmay waxay u jeedda markaa. Dabeetana Camar ibnu Caas inankiisii buu canaantay oo maagay. Warkii baa nebiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Cabdilaahi buu u yeedhay. War soo layma sheegin, buu ku yidhi, inaad maalintiina soomantay habeenkiina kacdo? Haa, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Nebigu wuxuu ku yidhi: falaa tafcal, sidaa ha yeelin. Oo haddaa muxuu yeelaya? Sum waaftir, buu nebigu yidhi, soonna afurna, waqum wanam, habeenkii seexana kacna. Waayo, fa inna lijasadika calayka xaqa, wa inna licaynika calayka xaqa, wa inna lizawjika calayka xaqa, wa inna lizawrika calayka xaqa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: jidhkaagu xuquuq buu kugu leeyahy, ishaaduna xaq bay kugu leedahay, haweentaad qabtaana xaq bay kugu leedahay, martida ku soo booqataana xaq bay kugu leeyihin. Weliba wuxuu nebigu u raaciyey markaa: laa saama man saama dahar. Waxba ma soomin ninka sannadkao dhan iska soomani. Oo muxuu leeyahy? 3 maalmood bil kasta ka soom, buu nebigu ku yidhi. Saas baa soomu daharku ahay. Bil kasta 3 maalmood dee haddaad 10 ajara ku dhufato waa maxay? Bil bay u dhigataa. Bil kasta saddex ka soom, buu ku yidhi. Qur'aankana wax badan buu sheegtay, isna inta akhri baa la yidhi. Ka badan baan awoodaa, buu yidhi, qur-aanka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markii dambe, haddaanad sidaa yeelaynin, haddaba tii Nebi Daa'uud samee unbuu yidhi. Oo ta Nebi Daa'uud waa maxay? Maalina wuu soomi jiray, maalina wuu afuri jiray. Qur-aankana, buu yidhi, 7 habeen ka yar ha ku akhrini. Saxaabiga kan yar ee dhallinyaradii wuu xamaasadaysnaa. Diintu markaa waxay sheegaysaa kuwa xamaasadaysanna in la yidhahdo miyiriya, kuwa dayac uu qaadayna in la yidhaahdo war meesha ka soo durka. Walidaalika saxaabadu rag xoogsaday ahaayeen, cidina biil ma siin jirin. Cumar bin Alkhadaab Ayaa wuxuu ka warramay xaadisatul ifki markay dhacaysay in isaga iyo nin ansaari midba maalin xoolaha uu raaci jiray, xoolahay lahaayeen ayay ku kaltamaan. Midba maalin buu nebiga la fadhiyaa, ka kalena xooluhu raacaa. Hadhow habeenkii markay isu yimaadaan buu wixii uu maanta nebiga ka soo maqlay u sheegaa. Maalintay xaadisadani dhacday buu yidhi, anigu xoolahan jiray, ninkanina nebigu la joogay, deetana wuxuu uga warramay waxa dhacay, ma og tahay buu leeyahy. Idan waxay ahayd nimankaa xoolahoodana raacanaya, diintana baranaya, nebiga calayhi salaatu wasalaam u kaltamaya. Abubakar nin taajiroo xoogsadu ahaa, haddana wuxuu soo helay Ilaahay dartii u bixiya. Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo raggaasoo dhammi tijaarad bay ka shaqayn jireen, haddana casharatulmubashiriin bay ka mid ahaayeen. Ummaddu hadday dhaqaale samayn weydo, horumar samayn mayso. Haddii la yidhaha qof waliba intuu cuno uun ha soo saaro, faa'id maaliya haddaanu jirin, laa sanaaca walaa xadaara walaa taqadum iman maayo. Waa in faa'id maaliya jira, xoolo dheeraadi waa inay jiraan oo la invest gareeyo horumarka ka shaqaynaya. Idan Islaamku ma diidana qofka mu'minkii inuu xoolo sameeyo, laakiin waxaa la diidan yahay in adduunya ku qaadato. Dhanka kalena waxaa la diidan yahay inaad tidhaahda cibaadaan u go'ay, hadhowna dadka barido. Labada midna lama ogola. Oo kuwan adduunka u go'ayna nebigu wuxuu yidhi: tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu dirham. Ha hooga ama waxa hoogay ka diinaarka. Diinaarku wakhtigaa waa dahab. Ka dahabka addoonka u ah iyo ka fidada addoonka u ah iyo ka khatiifadda addoonka u ah baa la yidhi. Markaasuu weliba habaarayo. Nebigu wuxuu yidhi: tacisa wantakas waidaa shiika falantaqash. Waa hoogay oo madaxuu u dhacay oo hadday qodaximadana kama baxdo. Waa habaar bay culammadu yidhaahdaan. Idan ayuha alaxiba, kuwa adduunka ku mashquulayna waxaa loo tilmaamaa Ilaahay taacadiisa inay laazimaan. Kuwa yidhi noloshaannu ka baxnay oo waanu wardayaynaa una waxaa loo tilmaamay inay xoogsadaanna. Cabdilaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab oo nin dhallinyaraa buu nebigu wuxuu ku yidhi, dhallinyaradu had iyo goorta inay xoogsadaan iyo baabkan waa jecel yihin, laakiin nebigu markuu la talinaya waa isaga diin buu kala talinayay. Nicma arajulu Cabdallah low kaana yusallii min alleyl buu nebigu yidhi. Nin Cabdilaahi waa nin buu u fiican yahay hadduu habeenkii tukan lahaa buu nebigu leeyahy. Maxaa loo tilmaamaya Cabdilaahi markaa? Salaatuleylkana inuu wax ka tukado waanu jiifinu. Isagoo nebigu meel fadhiyaa nin laga warramay, deetana waxaa la yidhi hebel wuu seexdo, siduu u hurday ilaa iyo subaxii buu seexday. Markaasuu nebigu oo maa qaama ila salaad bay idhahdeen. Markaasuu nebigu yidhi: daaka rajulun baala shaytaanu fii udunay, kaasi waa mid shaydaan dhagaa kaga kaajay. Maxaa la rabaa markaa? Qofka mu'minkii inuu cibaadaystana xoogsadana. Sidaa awgeed ayaa saxaabadii waxay sheegeen, saxaabadda kuwii fuqarada ahaa baa nebiga u yimi, xadiiskaa taqaaneen, waxay idhaahdeen: dahaba ahlu duhuuri bilujuur, kuwii maalka haystay ayaa ajarkiiba la wada tegay bay leeyihin, waa naga ajar badan yihin. Oo waayo waxay leeyihin dee saan uu soonnana way u soomaan, saan uu tukanana way u tukadaan, xoolo dheeraad oo ay sadaqadaystaanna way haystaan. Markaasuu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo idinkuba waxa sadaqadaysataan miyaadaan haysanin? Haddaad xoolo weydo, tasbiixda iyo takbiirta iyo tahliisha iyo kuwan badi, iyagaa sadaqo kuwa eh. Wanaagga dadka far, kuwa dhibtu haysata kaalmee. Ilaahayow nebigu ka soo gaadhsiiyey: wa fii budci axadikum sadaqa. Ninkoo haweenkiis haweenayda uu qabo xaqeeda guda na sadaqay kuu tahay buu nebigu yidhi. Mase yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma intaan anagu shahwadayada gudanno ayaannu haddana ajar ka helaynaa? Oo hadduu meel xaaraana dhiga buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaanu wisir ku ahaanin. Idan in adduunka laga shaqeeyo iyo in la cibaadaysto isma diidayso diinta islaamiga.
Bal ee danta caamkaa in laga shaqeeyo. Nebigu wuxuu yidhi xadiidka Muslim: ummaddaydaa lay soo bandhigay acmaasheeda, keedii xumaa iyo keedii wanaagsanaaba. Waxyaabaha wanaagsana ay samayso waxaan ku arkay, buu nebigu yidhi, oo ka mid ahaa xumaha oo waddada laga duwo, waddadoo qashinka iyo wixii adaa ku ahaa laga qaado, masaawi'deedana waxyaabaha xunxune ay sameeyana lay soo bandhigayna waxaa ka mida, buu nebigu yidhi, candhuufta masaajidka lagu tufay aan la aasin. Yani masaajidkii nebigu wuxuu ahaa maxay? Ciid. Markaa intaad candhuuf iskaga tufato inaad ka tagto ayuu nebigu u diidanaa. Labada shay ee uu sheegay ee midna wanaagga uu ku tilmaamay, midna uu xumaha ku tilmaamay ee nebiga loo soo bandhigay waa maxay? Waa labaduba dan guud oo nadaafada, waddooyinka ummaddu inay wanaagsanaadaan, masaajidooda iyo meelahay ku cibaadaysanayaanna inay maxay? Inay wanaagsanaadaan. Ayuha alaxiba, markaan warka soo koobo, waxaan tilmaamaynaa nebigu wuxuu sheegay haddii midkiin uu abqaal, abqaalku waa geed, geedkan dhulka lagu aasayo, waxaa la beeraya, qaarna midhaha la beeraa, qaarna geed sidiisiyabaa la abqaalaa. Geed timireed la abqaalayo hadduu midkiin gacanta ku hayo, buu yidhi, oo qiyaamuhu xaggaa ka soo dhaco, hadduu ka gaadhsiin karo ha aasa, buu nebigu yidhi, ha beero. Haddaad aragto qiyaamiyo xaggaa ka soo dhacaya, aduu wax ma beeri lahayd? Inagu saynu u fakeri lahayn waxay noqon lahayd, mar haddaad qiyaamihii aragtay, bal waxoogaa tasbiixa ama hal sujuuda ama wax kale uun cibaada ka gaadhsiiya. Laakiin nebigu wuxuu u tilmaamay haddaad geed timireed haysay beer, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Isagaa cibaada ah baa la tilmaamaya. Markaa sidaa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waxaan arkay nin jannada isku rogrogaya oo waayo waddaduu ka gooyey laan dadka dhibaysay, geed dadka dhib ku hayay ayuu waddada ka jaray, ayuu janno ku galay. Bale xadiidkii uu nebigu sheegay, qisuu ka sheekeeyey nebigu, nin meel maraya ayaa wuxuu maqlay daruurta korkeedoo cod ka baxayo. Codku markuu dhegaystay waxaa la leeyahay beerta hebel waraabi ayuu maqlayaa. Dabeetana wuu yaaba. Isagoo codkii ka yaaban ayay daruurtii socotoo meel halkanay ku da'day. Dabeetana biyihii oo dhammi dhudhub bay soo raaceen, meel iliilada ayay biyihii soo mareen. Wuxuu u yimi nin iliishii taaganoo beertiisa ku duduwaya. Wuxuu ku yidhi: yaa Cabdallaahi, masmuk? Waar Ilaahay addoonkiisiiyo magacaa? Markaasuu yidhi: hebel hebel baa la yidhaahdaa. Magicuu ninkani maqlay buu sheegtay. Maxaad ii weydiisay, buu yidhioo waxaan maqlay, buu yidhi, saxaabta buur daruurtaasi oo la leeyahay beerta hebel waraabe. Markaan soo dabagalayna roobkii adigunbuu beertaadii helay, iliishan yare adigu aad waddo un waa biyaha ka soo dhacay, meel kaloo roob ku da'ayna ma jirto. Eniyo waxaad qabatay ii sheeg, buu yidhi, maxaad samaysaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey markaa ninkani wuxuu qabto. Ninkani wuxuu yidhi: wax kalama sameeyo, beertan baan ka shaqeeyaayoo falaa, markay soo baxdo saddex qaybood baan ka dhigaa. Qayb masaakiintaan siiyaa, qaybna aniga iyo carruurtaydaa cunna, qaybna beertaan dib ugu celiyaa, buu leeyo, shaqadeedii dambe iyo beeristeedii dambaan ka dhigaa. Marka ninkani wuu shaqaynayaa, shaqadii uu shaqeeyeyna inna wuu sadaqadaystay, inna xuquuqdii reerka iyo intan buu ku dabaray, inna beertuu dib ugu celiyey. Shaqadaasi adduunye uu qabanayey ayaa Ilaahay ugu abaalguday in daruurta la yidhahda kaa beertiisun waraabi, beerta hebel waraabi in la yidhaahdo. Waana kii nebigu laha calayhi salaatu wasalaam: maa akala axadun tacaaman qatu khayran min an ya'kula min camali yaddi. Qof wax ma cuno ka khayr badan wuxuu gacantiisa kula soo baxay, wuxuu shaqaystay. Nebiyullaahi Daawuudna wuxuu la soo baxaa buu cuni jiray, buu leeyahy. Nebiyullaahi Daawuud boqor buu ahaa, dad u taliya oo dowladdii ugu ballaadhnayd ee Yuhuudi yeelato, isaga iyo inankiisiibaa Maamulayay, rasuulna ahaa, nebina ahaa. Wa maca daalik waxa uu cunayo wuu xoogsan jiray. Farsamada qalabkan lagu dagaalameen laysku xidho biraha kan ayuu yaqaanay. Marka waana xoogsanayey, rasuulna waa ahaa, dowladna waa maamulayay. Waxay tilmaamaysaa markaa dadka kani sida ay aakhiriya adduunkoodaba uga shaqaynayeen. Ilaahay markuu saxaabada la yidhi cibaadaysta, yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu wanqus minhu, markii la tababarayey cibaado badan baa la faray, habeenkii inta u badan inay kacaan ama in yar ka dhimaan. Kadib Ilahay wuxuu yidhi: calima an sayakuunu minkum mardaa waaakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah waaakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illah. Waxaa caddaatay baa Ilaahay leeyay inay idinka mid yihiin dad safar ku jiro oo xoolo raadisa iyo dad Ilaahay dartii u dagaalamaya. Markaa faqra'uu maa tayasara min alqur'aani waaqiimu asalaata waatu zakaa. Wixii qur-aanka idin fududaada akhriya, salaadana ooga, zakadana bixiya. Cudurdaarka dadka la siiya Ilaahay leeyay waxaan idinka khafiifiyey dadkaa daraaddeed waa maxay? Qolo garanay oo way jahaatamayeen, Ilaahay dartii kuwii u jahaatamaya takhfiif bay u baahan yihin baa la yidhi. Laakiin kuwa iyabaa laysku daray iyo kuwii xoogsanayey, waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah. Kuwa xoogsanaya iyo kuwa jahaatamaya Ilaahay isku saf mariyey oo labaduba inay cibaado ku jiraan la tilmaamaya. Ayuha alaxiba, acmaasha dunawiga ah cibaada laga dhigi karaa. Dadku haddii la yidhahdo dhammaantiin masaajidka ku jira, yaa agoonta quudinaya, yaa masaakiinta quudinaya, yaa waddanka difaacaya, yaa waxaan samaynaya, haddaynu dhammaanteen idhaahno habeenkiina ha la taagnaada, maalintiina ha la soomo, maxaa ka jira markaa? Waxaa ka jira qofka muslimka ee adduunkiisa iyo aakhiradiisaba inuu kulmiyo. Saxaabadoo meel fadhida ayaa waxaa ku soo baxay nin dhallinyaro xooggan isu geystay. Ninkii dhallinyaraayo xoogganaaba intay saa u eegeen ayaa waxay dhaheen: low kaana haada fii sabiili illah, waxaasoo xoog iyo tamara fiicnaan lahaydee hadduu ku dagaalgalayo, jihaad hadduu ku gelayo fiicnaan lahaydee bay yidhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii buu ka hadlay markaasna wuxuu yidhi hadduu u soo baxay carruur uu dhalay inuu u xoojiyo, fa huwa fii sabiili illaahi buu yidhi, sabiilullaahigana rabtaan ayuu ku jiraa. Hadduu u soo baxay buu yidhi waalid gaboobay, odaya islaan gaboobay oo labadiisii dhalaya oo iyaga wuu soo baxay inuu quudiyana, fa huwa fii sabiili illaah. Hadduu u soo baxay buu nebigu yidhi isagu lafihiisa inuu quudiyo dadka aanu baryin, fa huwa fii sabiili illaahi buu nebigu yidhi. Laakiin hadduu u soo baxay buu nebigu yidhi six bogoskiisa inuu dadka tuso, yacni xadiidku macnahaasoo kale u tilmaamaya, riyaa'an wa mafaakhara, istustus iyo faan hadduu u soo baxay, fa huwa fii sabiili shaytaan buu nebigu yidhi. Markaa yacni maxaa la tilmaamay? Adduunyadoo laga shaqaynaya in ajar lagu heli karo oo ay noqonayso wax anfaca qofka aakhiradiisii. Sida awgeed haddaan warka idinkooba waxa weeyaan acmaasha dunawigii shareecadda markaynu ka eegno marduud ukhrawiya yeelan kartaa, iyadoo camal dunye ah ayaa aakhiro laga abaalmarin karaa. Cagsiguna wuu jiraa, acmaasha aakhirana waxay leedahay marduud dunawiya iyaduna. Idan labaduba adduunkana waxbay ka wada taraan, labaduba aakhirana waxbay ka wada taraan. Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam su'aalihii la weydiin jiray waxaa ka mida inay weydiiyeen dadka yaa Ilaahay ugu jecel yihi ama acmaasha yaa Ilaahay ugu jecel yihi. Nebigu wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu u jecel yahay ka dadka ugu nafciga badan leh, waxtarka ah. Acmaalla Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam farxad guri muslima la geliyo oo kurba haysatay laga qaado, dayn lagu lahaa laga faydo, gaajo haysay laga bixiyo. Intaa markuu sheeguu nebigu wuxuu yidhi haddana qof muslima inaan raaco oo dantiisa aan u soo gudo ayaa agtayda lagaga kalgacal badan yahay, lagaga jacayl badan yahay inaan masaajidkayga kan bil ku ictikaafo.
Labadu nebigu isdhinac dhiga, u fiirso. Masjid Nabowi salaadda lagu tukadaa waa imisa? Waa 1000. Ka Maka waa 100,000, ka Madiinana waa 1000, Bayt Almaqdisna waa 500. Marka Masjid Nabowi salaad kasta waa 1000. Shan salaadood haddaad ku tukato waa 5000. Bil haddaad ku tukanaysay 150 salaadood bay noqonaysaa, soo maaha? Waa 150,000 oo ajara. Kow, ictikaafkiina ku dar oo meesha la fadhiyo. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, inaan qof muslima raaco oo dantiisa u qabto oo xaajadiisa u soo gudo ayaan ka jeclahay, buu leeyahy, masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan bil ku ictikaafsanaado. Taa macnaheedu maxay tilmaamaysaa? Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waman mashaa maca akhiihi fii xaajatin xataa yaqdiyaha lah. Qofka walaalkii raaca ee dantiisa u raaca ilaa uu dantiisa u soo gudo, habata lahu qadamayhi yowma yazuulu laqdaam. Ilaahay gomadihiisuu sugaa maalinta qiyaamahee dadku simbiriirxanayo, kan waa la sugaa. Marka waxaan leenahay acmaal dunawiya bay ahayd inaad qof muslima shaqada la qabatay iyo wuxuu u baahnaa inaad u samayso, inaad caawiso qof muslima, laakiin aakhiro marduudkaasay leedahay. Acmaasha aakhirana haddii sidii ay tahay loo qabto, faa'iide adduunya iyaduna leedahay. Oo Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa bini aadamku waa haluuc. Haluuca waxaa la yidhaahdaa qofka marka dhibtu qabsatana calaacalka badan leh, waxa igu dhacay moogti, kanbaa dhacay, kama calaalal badan. Markuu khayrka helana mancinta badan ee aan la aamusa. Marka markuu nimcada helana wuu qarsanayaa, markaa dhibtu soo gaadhana waa qaylinaya, dadkuu gaadhsiinayaa. Sifadaas yaa leh? Insaanka baa la yidhi. Goormay ka maydhantaa waxaasi? Ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun baa Ilaah yidhi. Kuwa tukada mooyaane salaadooda daa'imaya, kuwaasi sifadan ma leh. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar baa la tilmaamayay. Idan iyadoo cibaado ah ayay marduud dunawiya leeday. Soonkii baa laynoo tilmaamay, waxaa la yidhi junna bay tahay. Waa maxay? Akhlaaqiyaadkaaga iyo dhaqankaagay dhisaysaa. Xajkii baa la tilmaamay. Qofka xaja, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuna ya uli albaab. Labadaba waa la tilmaamay. Idan aakhirana manfac buu leeyahay, adduunkana manfac buu leeyahay, oo qofka muslimkaa la tababaraya. Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay dhibtu qabsatay ee gaaladu ku buuqday ee mashaakilka badan loo geystay, Ilahay wuxuu yidhi: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waa ognahay waxay ku hadlayaan in laabtaadu ay cidhiidhi dareemayso. Maxaa cidhiidhigaa u dawa ah? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Cidhiidhi haddaad dareenta baa la yidhi, tasbiixda badi, subxaana Allahi wa bixamdihi tiro badi, sujuuddana badso. Idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Haddii dhibi nebiga qabsato oo arrin uu warwargeliyo, salaadda xaggeeda u degdegi jiray. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Xagga dambaa laga sheegayaa ajarka la heli doono, laakiin maxaa la soo horraysiiyey? Wardigaaga iyo dikrigaad Ilaahay xusto faa'iide adduun inuu kuu leeyo oo ah inaad xasilayso, warwarka iyo walbahaarka iyo axsaanta iyo waxaasoo dhamm inay kaa hadhayaan. Saxaabigii yidhi nebiga, salligaagaan badiyaa oo rubuc baan ka dhigaa ducadaydaba, haddaad rabto ka badsa buu yidhi. Nus baan ka dhig, haddaad rabto ka badso, haddaad ducadaba adaan kugu soo koobi buu yidhi, salligaasaan ku ka dhigi doonaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: idan yukfa hamuk, warwarkaagaa lagaaga fillaan doonaa, wayukafiru laka dambuk, dembigaagana waa la dhaafi doonaa. Marka faa'iide adduun iyo mid aakhiraba waad ku helaysaa baa la leeyahay haddaad salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam tiro badiso. Adduunkana humuumtaadaad tegaysa, aakhirana ajar baad helaysaa. Waxaan ku soo koobaya marka, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Maxaa ku xiga? Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Adduunka dhibtii kastee kugu dhacda waxa lagu samaynayaa baa la yidhi makhraj aad ka baxdo, arsaaqna waad ku helaysaa. Walidalik bay culammadu yidhaahdaan miftaaxu risqi Waa alsacyu maca alistikfaar bay yidhahdaan. Sida awgeed alacmaal alukhrawiya laha marduud dunawi, walacmaal addunawiya laha marduud ukhrawi, haddii Ilaahay dartii loo sameeyo. Saas waxaynu leenahay markaa qofka mu'minkaa adduunkiisa iyo aakhiradiisu way iswaafaqsan yihiin. Wakhtigii salaadkay gaadhaan u malaynayaa. Darsiga waxaan ku soo koobaya marka waxa weeyaan, diinteennu waxay ina faraysaa inaynu Ilaahay keligii caabudno, cibaadada badsanno, adduunka xoogsanno, laakiin labadaas inaanay iskhilaafin. Intaad Ilaahay iyo cibaadadiisa ka tagto inaad adduun u go'in, intaad tidhaahdaa cibaadaan u go'aya adduunka inaad dadka baryin. Marka waxaa la tilmaamay noloshu inay mutawaasin noqoto bayna addunya waalaakhira. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo, aakhirana kuwii jannada Nebi Maxamed kula kulma calayhi salaatu wasalaam Ilaahay naga yeelo. Dhibaatooyinka idin haystee kollayba dadku wuu cabanayaa, cabashooyinkeennana Ilaahay baynu u sheeganaynaa, Ilaahay faraj hayna siiyo. Muslimiinta ducafada ee Gaza lagu hortaagan yahayna Ilaahay subxaana wa tacaala Yuhuudiya inta la socotaba ha ka dhiciyo, Ilaahay ha u gargaaro, xaggiisa nasri Alle subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.